Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah ururkii Ictisaam oo shir uga furmay magaalada Burco, Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo isku farasaaray gobolka Sanaag, iibka Kaahanuuro oo buu ka dhashay, madaxweyne Ciro oo canan dhagaha goostay dadkii uu meesha kaga sii tegey, iyo shirkii Midowda Afrika oo balaaya ka hugmayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu barnaamijkeena idinku haynaa, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, muuqaalada sii share garoyo, sii fogeeyo, meel dheer gaadhsiiya. Wixii fikir iyo faalaan xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantiin meel kasta aad joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, ceelkii Burco maxaad ka war haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Ceelka Burco warkiisu ma qarsoona.
Waaya.
Waxaan maqlay markii uu halkan madaxweynuhu yimi, calaan buu dhagaa goostay wasiiradiisii.
Muxuu ku calaantay markaa?
Wasiir waliba inay reerahoodii u tagaan oo maaragtay arrinta abaarta ee lagu dhaqaaqo.
Wuxuu yidhi ma abaareen xilligii ku dhawaaqay?
Ayaa dee weli layla sugayey.
Waaya.
Arrinta saasaa lagu baxa.
Waa garta.
Adagu dadka kale dee kama warhayo, laakiin Burco waxaa la isugu tegay hotel lahaa Barkulan.
Shantii wasiir ee beesha Habar Jeclo golaha wasiirada kaga jirtay Burco yaacda.
Burco yaaceen.
Waaya.
Halkaa waxay ugu tageen niman ku diyaara oo la yidhaahdo oo urur ah.
Oo maxay ah?
Waxaa la yidhahdaa Ictisaam baa la yidhahdaa.
Waaya.
Sidaan maqlay, shirkii weji kale u yeesha.
Waaya.
Waxaa lagaga doodayey baa laygu sheegay dee arrimo kale oo aan meeshaba oolin.
Yaa marka hore shirayay bal?
Dee markii hore waxaa la yidhi Habar Jeclaa shiraysaa.
Shantii wasiirna u tageen.
Haye.
Waaya, waxaa laga jiray abaara bay ahaayeen. Waa garta.
Shanta dee wasiirra waxaa hogaaminayaa inankii halka kan joogay diintii awqaafta.
Oo isagoo ah dee waxa weeyaan wasiirka diinta awqaafta. Guddida abaarana ku jiray dee.
Ninkii caddaa ayaa hogaaminayay.
Waaya. Waaya.
Shirkii wuu isbedelay baa laleeyahay. Marka durba shirkii waa lagu kala kaca.
Waaya.
Buuq baa meesha ka dhashay.
Waaya.
Reero Habar Jeclo ka mida waxaa lagu yidhi, haddii badanka laleeyahay dalka ma degtaanoo dowlad deegaanka Soomaalida degtaan.
Waa garta.
Waa Madoobe iyo reer Daahir baa laygu yidhi.
Waaya.
Iyaguna waxay ku doodeen amaanu degna ama yanaan degine.
Miyaana beesha ka mid ahayn?
Habar Jeclo see u dhammayd ilaa Sanaag kuwii ka yimi, ilaa meel kasta kuwii ka yimi, waxay ka sarreeyaan xuduudka.
Oo keligoodba maaha.
Xuduudka ay dhaafeen dee dayrtii dhaweyta si halka uga tallaabeen horta duba ma soo noqon.
Waaya.
Halkii bay degan yihiin.
Waa garta.
Dadkiina imika dad soo kici karaya maaha. Qaraarka shirka ka soo baxayna wuxuu noqda in labadaa reer aan barnaamijkoodu aanay ku jirin shirka.
Oo dee kuwan
lagama saaray dee magacii Habar Jeclonimada laga saaray.
Iyo dadkii ama beelihii la gudu loo gudbanayey.
kuwii hayaamay, Dadkii hayaamayna ee dee soo noqon kari waayeyna aan waxa gurmada la gaarsiinin.
Maadaamay dee ka talowsan yihiin xadka.
Haa.
Waaya.
Beelo kale oo iyaguna waxaa la sheegaya cadhaysanoo doonaya inay ka baxaan shirka.
Waaya.
Arrin siyaasadeed baa arrintii loo rogay.
Waa garta.
Waxaa laleeyahay waxa la iska weydiinayaa. Maalin dhaweyti Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse hadlay, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo.
Waaya.
Wuxuu yidhi arrin kaloo laga hadli karaa ma jiro.
Aan ahayn Waaya.
abaarta. Marka abaartu dhinac u dhacdo, ciddii doonaysa inay wax kale ka shirto Dee ka shiroo ka hadlaa la yidhi.
ka shira markaa. Waaya.
Waxaa la sheegayaa in shirkii isu bedelay sidii loo afgembiyi lahaa suldaanka guud.
Oo abaara iyo suldaanka maxaa isu keenay?
Ma garanayee.
Waa yaa markaa sheekadaa wata?
Waxaa wata dee ninkii hadlaya caawe lahaa cidda aan reerkooda ka haysanin mandate ka haysan ama asibaad ka haysanin, magaca hogaamiye dhaqameedada kuma hadli karaan.
mandate ama ay
Nin baa dee ka lahaa meesha wuxuu ujeediyey cidaan dee intayada halkaa fadhida hogaamiye dhaqameedada ahayn
Ahe, afka reeraha Habar Jeclo Waa garta.
afka reeraha kuma hadli karaan. Taasaa barag u ah.
Waaya.
Ninka kale afgembile baa laleeyahay suldaanka oo aan isdhaafino.
Waaya.
Laf dhuun mari weyday buu inagu noqday bay isla soo qaadeen.
Waaya. Iyaga yaa u doortay, Calaw, horta marka hore?
Waxaa u doortay madaxweynaha qaranka.
Ayaa iyaga u doortay?
Ayaa iyaga u doortay.
Inay beesha Habar Jeclo afkooda ku hadlaan.
Ha, maalintii Celafweyn lagu shiray go-aankii lasoo qaatay ayuu ku shaqaynayaa.
Waaya. Suldaankii guud waa laga maarmaa.
Waa laga maarmaa.
Waa garta.
Waxay dhahay sidii dee madaxweynuhu inoo markii dee aynu Celafweyn joognay qorshaha aynu u dhignay ayaa hawsha u soconaysaa.
Waa gartaa.
Wax abaaro halka lagaga hadlayaa Ma jirto.
Ma jirto. Waaya.
Waxaa lagu kala kaxaynaya Habar Jeclo.
Waaya.
Intii dambaa lasii kala raraya.
Ee imika wada joogtay.
Ee way joogtay.
Waa gartaa.
Marka
Adigu labadaa reeree reer Daahir iyo Madow way ka xanaaqashay.
De waaba baxeenba, qayba Axmed Faarax, Axmed Faaraxina waa baxeen baa laleeyahay.
Waaya.
Inay muraad shirka waa ka soo baxay baa laleeyahay.
Waaye.
Waxaa meesha lagaga hadlayaa wax la qaadan kara maaha baa laleeyahay.
Oo wixii ma garanaysaa dadka loo sheegay ee la yidhi shirku waxaas ku saabsan yahay uu ka baxsan yahay baad leedahay.
Haa, waa dusha kashila hooste kasumali wey.
Shirkaasi.
Haa.
Waan garta.
Hawlo kalaa ka socda meesha.
Waaya.
Nimankiiba waxay doonayaan inay halkaa ka sameeyaan meel ay Somaliland ka maagaano ay uga hiiliyaan qolyihii diidanaa ictiraafka Somaliland.
Qolyaha waa kuwa ma?
Waxaa ka mid ahaa nimankii Cali Wajiis lahaa, ee Cumar Madoobe lahaa, ee Shibli lahaa, maxaan ku dhahdaa?
Cabdiraxmaan Bashiir lahaa.
Cabdiraxmaan Bashiir lahaa, Mustafa Sheekh Ismaaciil lahaa, raggii dee xoogga lahaa ee halkaa ka beersana, mid yaroo ay soo lugooyeen oo la yidhaahdo Shabcaan lahaa ayaa hawshaa la doonaya maaragtay in dib boorka looga tumo. Niman dee jaanis isu waayey baa jaanis soo helay.
Marka qoladan waxay doonaysaa meel ay gabaad ka dhigato.
Gabaad meelay ka dhigteen bay doonayaan.
Booska suldaankana ay iclaansadeeno maanta ay arkaan.
Waxaa laleeyahay ninkaan isdhaafino.
Deetana aanu beeldhan afkeeda ku hadallo.
Aan ku hadalno waxaynu doonno.
Aynu samayno.
Aynu samayno.
Ilaan dee
Aynu maanta aynu waxaynu doonno ku hadli weyno. Haddii badinka laleeyahay dee hadal kale Inama yaallo oo dee meelba gaari mayno.
inuma yeelo. Oo dee xukuumaddana waa tii aynu dooranay.
Haa.
Waaya.
Wixii way isku wada fadhidaa baa laleeyahay.
Waaya Calow, arrinkaa markaa beesha Habar Jeclo iminka biyaha le ee baad kale ee abaaruhu ku dhaceen, ee qoladaa weliba maanta wax loogu dhiibay aad leedahay arrinkaas u yahay, maxay ku dambeynayaan?
Wareedhe, Habar Jeclo reerka haddii beesha dan laga leeyahay, iyadoo dagaal ku socdo oo ay barqiiqayo, marka kale waa tii lalahaa ma gurman kartaan. Dee nimankii dee lahaa kuwaan unbay ahay halka fadhiya. Niman meel kale ka yimi Dee may ahayn.
may hayn. Waay.
Habar Jeclo layidhi isuma gurman kartaan oo arrinkaa laga dhaadhiciyo, dee doorka maanta ka hor umaynaan arag.
Waay.
Tii dee ka socotay bay ahayd ee lalahaa Boqdaalkeen ha laga dhigo dikid.
Waa gartaa.
Sheekadii unbaa meesha ka socotay, wax kale dama socono, way soo laba kaclaysa. Marka waxa weeye xukuumadduna hadday dan ka leedahay, dee ictisaamoo saliid ku waraabinaysa oo ilaa kuwii kiilka shanaad daadsanaa iyo ilaa kuwa hoostooda jooga aan dan iyo muraatooda ka lahayn.
Oo tiri waa heero dhan nagama mid ahaa.
Ma yidhaahdeen dee u taliyo, waataa maanta jaanis oo haysataan baan lagu arkaa.
Oo xukuumadda kula socotaa.
Xukuumadda kula socotaa. Madaxweynihii yidhi dee meesha ka dareera. Sida hadalkiisa uu yidhi, ilaa imika dee faahfaahin baanu ka doonaynaa.
Inuu qoladan dee
Waa nagu soo goosteen xilli la yidhaha salaadiinaan ridnayaan iska lixinana.
Meesha ma olin.
Dee meesha ma olin.
Marka waxaad leedahay way firqsanayeen markii hore oo Somaliland oo dhan bay ku firqsanaayeen, iminka madaxweyne meel
Jaanis bay soo heleen, meel baa la isku geeyey. Shanta wasiiree lagu darayno dee ma hadli karaan, waxay meesha ka odhan karaan Ma jirte.
ma jirto.
Maxaa haysaa baa dee laleeyahay.
Oo guddida abaaraha waxaan ku weydiiyey, ma salaadiin bay ahaayeen Habar Jeclaa?
May, ma ahayn.
Marka yagi meeye?
De waxa weeyaan ninkana gacanta ku hayaa laygu yidhi diintii awqaafta ayaa dee ka mas-uulay baa lacagta.
Waaye.
Oo xaggaa ka soo qaaday berigii.
Waa kii Qadar ka keenay.
Haa.
Haye.
Ilaa imanka xisaab celin dee lagu sameeyey Dee ma jirto.
ma jirto.
Waxay sheegayaanba inay tahay qaybtii labaad ee ay marayaan ba abaarta, qaybtii labaad ee abaarta inay gacanta kula jiraan ayay sheegeen. Meel hore ay waxgeeyeenna dee ma lama hayo. Waxay yidhahdeen raashin baanu bishaa ka hoosgeynay.
Oyay geyseen?
Ma oyi dee lama garanayo. Waxaan malaynayaa Laascaanood iyo meesha gobolada dhexe iyo dhulkaas la geeya malaynaya.
Laascaanood gartay, gobolada dhex maxaa?
Waxaa jooga dad baa jooga dee ay isku hayb yihiin.
Waan Somaliland.
Marka nimankan Somaliland ma yaqaaniine, niman inaga xigaba de xaggaa jooga.
Marka sheekadooda dheerba. Calawajiiskaasaa ka mid a miya qolada loo geeyey?
Iyo kuwa afka duubtaba hadday doonaan dee.
Waaya. Dhinacan iyo gobolka Sanaag wararba laga soo sheegaya, qaad baa caawa lagu gubi. Arrintu xaggay sartu ka qunta?
Walaalkaana ku sheegeen iyo ma foga.
Haye.
Habeen dhaweyto ma maqlaysa nin hadlaya Ceerigaaba ka hadlayay?
Haye.
Ninkaas wuxuu lahaa, sulimadu hadday qaad keenta halkaa, buurtaa daala intaan saara baan ka qubaya iyaga iyo qaadkoodaba.
Waaya.
Weliba wasiira dowlaha arrimaha gudaha.
Waaya, Tuulo.
Haa, waa walaalkii buu yidhi, waa Tuulo.
Waa Tuulo walaalkii.
Waa Tuulo walaalkii.
Waaya.
Sidaa lay sheegay, nin Xariif la yidhaahda iyo gabadh uu ninkaasu qabo dhaaranayay oo yara biciide ahoo ayaa qaad shuraaka ku ahaa baa la yidhi.
Waaya.
Qaadkii wuxuu ku yeeshay lacag badan.
Ninkii baa ku yeeshay.
Ayaa gabadha ku yeeshay.
Waaye.
Dabeedna gabadhii waa la xidha.
Waaye.
Dabeedna arrintaas isagoo ka cadhaysan ayuu hadalkaa Uu meesha marinayay.
Waaye.
Dee dadkoo dhani waa daawanayeen markaasu, dee dadkoo dhani Waa daawanayeen.
waa daawanaya. Waaye.
Qaadkii minshaarta oo meesha maray ayaa qola hadalka ka xanaaqsanayd oo dee laba reer baa loo wada hadlayo, Soomaalida waa taqaanaa, ayaa iyana qaadkii ka duday.
Oo u aragtay.
Oo biciide ah oo tooj in cid la toojargaraynayo oo laleeyahay adaga qaadka iyagu waa marayaa ee kiinu mari maayo. Ayay dee u arkeen. Dabeedna waxoogaa qaaday waddadii ka duween.
Waaye.
Nin yidhi waxaan ahay afhayeenka beelaha Habar Jeclo, afhayeenka maxay hogaamiye dhaqameedyada Habar Jeclo buu yidhi.
Suldaan Siciid soo maaha?
Haa.
Afhayeenka beesha Habar Jeclo.
Ma afhayeenka hogaamiye dhaqameedyada beesha Habar Jeclo buu yidhi.
Waaye.
Oo dee waa qoladii aan ku sheegayey buu dee afhayeenu yahay.
Waa gartaa.
Ayaa hadlada, wuxuu yidhi nimankaa lasoo qabqabto.
Waaye.
Ilaa imanka inuu qaadkii shuraake ka yahay iyo in kale lama kala caddayn.
Adigu ma waxaa taageersan taha inamada yare jidka qaadka u galay ee gubay ee weliba magacii SSB ku dhawaaqayay markay gubayeen?
Waxay doonaha ku dhawaaqeen inamada yaradii dowlad bay u taallaa, dowlad Ayaa u taallaa, amniga iyo nabadgelyada xukuumadda mas-uulka ah.
iyo taallaa. Waaya.
Ninkii abaarta iyo howlaha loo dira inuu qaadkii meeshaarta ka hadlo, anigu maan fahmintii.
Waa garta.
Ninkii kale ee joogay Ceel Afweyn wuxuu hi colkutoosigii Jaamac baa ciidda hoos maraya mashidaa cimaamadan lahaa cudurda gaabnaaye. Markii ninkii meeshii dee nin baa joogay gobolka meel magacla kaga soo haray oo meel ku hagaajiyey oo la odhan jiray inay istibar baa joogaan, dee shimbiri dhaqaaqi jirin.
Waaya.
Shimbiri Aanay dhaqaaqi jirin.
dhaqaaqi jirin.
Ninkii bedelay ee yidhi ninkaasoo laygu bedela mooyaane hurda iga suuroobi mayso.
Waa ina raagay.
Haa. Maanta niman Muuse Ismaaciil oo gabaati kala qaadanayay ayuu gabaati u kala guddoomayayoo halkaasuu ka hadlayayoo wax alaala wax gobolka ka dhacayba Iyo ilaa iyo iminka, ilaa iyo saacaddan aynu joogno, wax dhacay ma ogaa kawladii.
Ma oga. Halkaa markaa imika waxa isku haysta baad leedahay.
Oo waxaa meesha markii horeba geystay Isciidi, Suldaan Siciid.
Ayaa geystay.
Ayaa geystay.
Markaa iminka qaadkaa la gubay ee la qabtay ee waddada laga leexiyey.
Waa isugu joogtaa sheekadu, waa wax kale.
Waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis.
Haa.
Ama Muuse Ismaaciil iyo
Sheekadaas waxay fadhiisanaysaa ninka la yidhaahdo Tuulo.
Waa gartaa.
Tuulay sheekadaas u fadhida.
Tuulo iyo ninkan miishaarta qaadkiisa maanta la dugay miyaan isku reer ahayn?
Haday yihiinna nimanka garweyn baa dee qaadkii kala gubayay dowladii.
Oo haddaa Habar Jecladu xaggay soo martay qaad?
Waxay soo martay qaadkaas, qaadkiinu ma iman kara Ceerigaabo.
Oo ninkaa Tuulo walaalkii halkaa ka yidhi.
Haa, ka iyaguna waddadu marayaa bay u arkeen baan kulitaa dowladdii.
Waa gartaa.
Marka ragga way isugu joogtaa, ninka Ceerigaaba jooga ee rasaabka ah.
Ina raagay.
Haa. Iyo ninka la yidhaahdo Tuulo oo walaalkii qaadka lahaa waa gubaynaa iyo mishaarta.
Tuulo. Ka qaad kale. Oo qaad kale.
Oo qaad kale. Sheekadu intaasu bay ku wareegeysaa.
Waa
Waa xaalad abuur la doonaya in gobolka laga kiciyo.
Waa yaclow. Qodobkan ka kaalay, Kaanuura maxaa ka dhex jira?
Kaanuure waxaa ka dhex jiraan kuu sheegaya. Kaanuure belaayaa ka taagan.
Waaya.
Niman qolo Jibriil Abakora ayaa wareertay.
Waaya.
Dabeedna waxaa la yidhi ninkaa dee hadlay, ninka cas ee Habar Socdo ee xisbiga guddoomiyaha ka ahaan jiray la yidhaahdo Kahanuura ayaa halkan orday. Inaa la yidhaahdo inaa taani buu soo kaxaysta.
Waaya.
Wuxuu yidhi xisbigan iska eego, hareeruu uga wareegay.
Waaya.
Wuxuu yidhi waa iibi. Anigu meesha wax isoo naasacad ma arkee. Haddii nimankii Garxajisla ay aqoonsiga wax ku marmarsoodeen Oo keeneen, dee meesha ninkii gaabnaa ee meelaha werwareegi jirayna xubaba ma yaalin.
oo keeneen.
Anigana waktigaa igaga dhacayo, dee mama sugi karo.
Markaa waa iibinayaa.
Waa iibinayaa oo adigaa nin dhalinyaraa ku arkado.
Waa sugi karaya.
Waan faasaxayaa.
Waaya.
Qola Gabiilay joogta waa wada wareertay markaa. Halkanay kasoo wada boodeen. Sheekadii sida wax loo iibinayaana sidanaad moodaysa maaha. Waa sheeko wanjalan. Wahee.
Sheeko jiran.
Haa.
Waa garta.
Qolada Jibriil Abakaro la sheegay inay kiishadaha ay wax ugu jiraan oo lacagtooda ay tahay lacag meel walba in yar ku duuban tahay oo wada gunuda ayuu doonaya inuu soo dhalax qaado. Meeshana sheekada ka socota Jabuuti jacayl baa la yidhahdaa. Meesha Jabuuti ayay u shidan tahay.
ayuunbay u Waa garta.
Kahanuuna ka hadlaya. Dad baa la ururiyey. La yidhi waa xisbiga qoladii iibinaysay.
Ama suuq geynaysay. Waxaa loo soo xulaa dad aan isku xisbi ahayn, laakiin Jabuuti jacayl wax la yidhaha ka dhexeeyo.
Oo ayaa?
Waxaa ka mid ah Giisi. Waxaa ka mid ah Cali Xaamid Jibriil. Waxaa ka mid ah Ina Abi. Waxaa ka mid ah Laab Saalax. Waxaa ka mid ah Ina Cagaweyne. Waxaa ka mid ah Ina Jaamac Jaahigi, halkii maalintii laadlaadayey. Waxaa ka mid ah Ina Cabdifalay. Waxaa ka mid ah inaan laygu yidhi waa Araba, waa Guulan oo Cabdikariim baa la yidhahdaayo.
Guddoomiye iyo
Guddoomiye iyo waxbaa lagu tilmaamaa.
Waa garta, dad noocaasa.
Dad noocaasa loo xil saara. Inaan Gabiilay beri joogi jiray oo maayarka ahaana.
Amiin.
Aa. Waxbuu soo qorqorayay.
Wuxuu ihi ina Xaashi dee hal mar wax ka badan isma sharxi karo.
Haa.
Umabay soo gelin doctor mu leeyahay.
Waad maqlaysay dee. Waa laisu dabaal joogteynaya meeshan.
Oo qoladaas taa iyadoo aan sooba gelin ayaa haddana ninkii meesha
Nin la yidhaahdo Suldaan Ismaaciil oo qola naga soo lunto, Cumar Aadan la yidhaahdo oo Cibraan ah. Cumar Aadankii Cibraan weeye Iyagana Cumar Aadan baa la yidhaahdaa oo adigu aan moodayna dee Habar Jeclo iyana dilaalintay ku jiraan meel halkaloo Gabiilay iyo inta Carabsiya u dhaxaysa oo Hargeysa galbeedkeedaba way waarata.
Hay hay. Oo waxay ka hadlay
Waxaa ka socda wuu aa wuu aa ka wdhiye.
Oo wax la kala iibinaya ka ah.
Haa.
Qoladii ka hore u joogtay ka waran?
Qoladii ka lama arage. Dadka khadka laga saaray waxaa la sheegayaa ilaa Xaji Geri kawdhe, ninkii la odhan jiray Qabyo Tiro laba dheh, ninkii dheeraa ee labada nin la ekaa ee haddii badankeeda leeyahay Habar Carfaan.
Cabdillaahi Dheere.
Cabdillaahi Dheere. Ragga xoog la xaalley ayaa la sheegayaa inay ay dhinaca ilaa haddii loo gooya xadhigaaba ficlaan lahayde dhinacay ka lushaanoo marna buurigay ku dhacayaan, marna dabadday uga boodayaan.
Waa raggii xisbigana dee la soo dabaashay keenay halkan.
Waxaas looma joojinaya imasaas soo dabaashay, waa la mufgeliyey.
Meesha lacag baa taalay leenay.
Haa, xaggana lacag baa kaga socotaa. Waa xisbiga koowaadaan dee ka hadlin aqoonsigii dee la keen, aqoonsigii u dambeeyeyna soo gaadhay. Waa xisbiga keliyaan ka hadlin dee soona qaadin.
Waayo markaa?
Dee Jabuuti baa sheekada wadata gawladii.
Oo
wax Jabuuti jacayl la yidhaaho ayaa imika ayaa meesha ka shaqaynaya.
Markaa hadda xisbigu halkan magaciisun baa yaallay, xaggaasu ka jiraa Jabuuti.
Xisbigu RBB waa RBB oo lasoo muuseeyey. Bal mar kalean kusoo noqonaya, waxoogaa baa iya harsan Halkaase.
Halkaa. Qodobka ugu dambeeya, shirkii ka furmayey Addis Ababa ee Midowga Afrika.
Shirka Midowga Afrika dee baa joogtu ahaa. Qoladii Soomaaliya iyo Masar iyo wixii iswatay iyo waxay la tageen barnaamij la yidhaahdo aqoonsigii Israa'iil bixisay waagii dhowey.
Iyo in la cambaarayo.
Iyo la cabaareeyo. Ergadii dee waa kala bootay. Waxaa lagu yidhi qorshe habaab kuma jiro shirkaasu.
Oo dee meesha maanta kamina soo
Arrinkaa lagamana doodin, waxna layskagama ogaa, cid isla soo qaadayna ma jirto. Arrimihii caadiga ahaa ee dee lagaga hadli jiray Africa ayaa lagaga hadlaya oo dee weliba kuwa xasaasiya oo xaalad ay keentay ayaa lagaga hadlayaa.
ayaa yaalla Waa garta.
Deegaanka ka mida dee waxaa ka mid ah Abaarta, biyo yaraanta ka mid ah, arrimo culculus baa laga hadlayaa baa lagu yidhi.
Cimilada.
Markaa waxay yidhaaheen madaxa doonaysa ninkii waalaaye Donald Trump inuuna maqlo ee ay kala dhammaan waayeen inantii la odhan jiray Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar.
Markaasaa doonaysa inuuna maqlo, annagana leyrkii biyaad laga jaro.
Maxaa shirka iyo iska soo galay?
Waar nagala taga bay ku yidhaaheen, waxaana wadaan.
Shirka iyo maxaa iska soo galay markaa?
May, ma jirta bay yidhahdeen oo Maraykanka ama dee nasaaraya cuna qabatay.
Haddaan Somaliland ka hadlo.
Haddaanu ka hadalno.
Oo isagaa wata arrinkan.
Haa, birta dheer halka ka qotata calankoodu yahayna Itoobiyana noo sheegi weydey cidda ka qutubisay meesha, cid kalena noo sheegi weydey.
Malaa isagii ba ka qutubiyeyba.
Markaa waxay yidhaaheen anagu hadduu doono kan waxaaba qutumiyey, gacantiisa ku qutumiyey Donald Trump, meelaana xaaladeedaba ogeyn oo gacan uur ku jirtaa adigu ka hadli mayna baa lagu yidhi.
Midda kale Soomaaliyadana waa dad.
Waxaa la yidhi waa idinka la ordaye Jabuuti iyo guddoomiye Midowga Afrika ma tihi, calankeeda ka taagay meesha ma ogin bay yidhaaheen. Etoobiya ma weydiiseen? Waanu weydiino, waxay yidhaaheen telefoon dibadda ah yaanu ku hadlaynaa bay yidhaaheen.
Way iskabeeyeen.
Aa, way iskabeeyeen.
Dee ka soo dejiye Jabuuti diga maamulka hayee.
Hadda adigu sheekada halkaasay maraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.